Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadka iyo tiknolojiyadda oo aad toddobaad kasta ka daawataan bartayda YouTube-ka iyo barta aan ku leenahay Facebooka ee muraadso.com. Magacayguna waa Sakariya Faysal Cagaf. Toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa qodobadii ugu doorka roonaa ee tiknolojiyadda iyo toddobaadka. Qodobkeena ugu horeeya eenu soo qaadanaynaana waxa weeye, shirkadda Amazon ayaa la sheegayaa inay doonayso inay dhinto shaqaalaheedii uga howlgeli jiray xafiisyada qaar. Sida ay ku waramayaan wargeysyada tiknolojiyadda ka warrama, shirkadda Amazon ayaa doonaysa inay dhinto 10,000 oo shaqaalaheeda ka mid ah oo ka noqonaya 3% xafiisyada e-commerciga ama xafiisyada qaabilsan in wax lagaga iibsado internetka. Qodobada sababay ee loo aanaynayo inay kaliftay in shaqaalaha intaa leeg la dhimo ayaa ah: kow, inuu hoos u dhac weyn ku yimi dhankii iibka shirkadda Amazon ay ku iibin jirtay barteeda internetka iyo baraha kala duwan ee shirkadda ku xidhan. Sidoo kale, waxa ugu weyn oo ah qodobka labaad ee shirkadda u dhimayso shaqaalaheeda waxa weeye in dhaqaalihii dunidu uu hoos u dhacay, taas oo shirkaddana si toosa u saameeyey. Labadaa qodob ayaa ah labada qodob ee ugu waaweyn ee ay shirkaddu u dhimayso shaqaale dhan 10,000 oo shaqaale ah oo uga howlgala xafiisyadooda ay ku leeyihiin dunida oo dhan. Qodobkeena labaad ee toddobaadkan iyo tiknolojiyadda waxaynu kaga hadli doonaa shirkadda ugu weyn ee caymiska caafimaadka ee dalka Australia oo warar badan ka soo noqonayaan jabsashadii lagu sameeyey bishii hore ee October. Sida lagu qoray wakaaladaha wararka ee ka hadla tiknolojiyadda, sidoo kalena ay sheegtay shirkadda caymiska ee la jabsaday, ayaa la sheegay in xogta ugu badan ee laga xaday ay tahay 200 oo GB oo ay ku jiraan 9 milyan iyo dheeraad qof. Shirkadda ayaa waxa ay sheegtay in markii xogtaasi laga jabsaday loogu hanjabay in xogtaasi la faafin doono haddii aanay bixin lacag madax furasho. Burcadda jabsatay ayaa markii ay xogtaasi xadeen waxay ka iibiyeen burcad internet kale oo ku qoran ama ku shaqeeya afka Ruushka. Burcadda ayaa shirkadda ugu hanjabtay inay xogtaasi faafin doonto haddii aanay bixin lacag madax furasho ah, lacagtaas oo dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo u dhigan in qof kasta ay ku waajibtay inay ka bixiyaan $1. Shirkadda ayaa markii ay diiday inay lacag intaa la bixiso, islamarkaana ay la socoto dowladda Australia, ayaa waxaa dhacay in shirkaddii xogteedii la faafiyo, iyadoo lagu faafiyey ciwaanada, nambarada, da'da, xanuunada iyo weliba xogta dhammayska tiran ee macmiilada iyo bukaanada shirkadaasi ay u samayn jirtay caymiska. Xogihii ugu xasaasisanaa ee laga faafiyey shirkadda ayaa muujinaya inay shirkaddu caymis ku bixisay dumar iska soo xaadhay ilmaha iyo sidoo kale dad kale oo loo sameeyey qalliino khatara, taasoo fadeexad weyn ku keentay shirkaddii bixin jirtay caymiska uguna weyneyd dalka Australia. Qodobkeena ugu dambeeya ee toddobaadkan iyo tiknolojiyadda waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay barta Twitter-ka ee uu la wareegay bilyaneerka caanka Elon Musk. Sida kasoo baxday Axaddii dhoweyd qoraal uu ku qoray bartiisa ayaa sheegaya inuu isbeddelka siyaasadda ah uu sameynayo ay ku jirto inuu doonayo inuu sameeyo wax lagu aqoonsan karo pages-ka fake ah ama been abuurka ah. Bilyaneerka waxa uu sheegay kuna soo qoray bartiisa inuu awood u siinayo shirkadaha waaweyn iyo ururada aan dowliga ahayn amase ururada dowliga ah inay samayn karaan, inay ogaan karaan haddii cid kale ay samaysatay page lamida page-kooda, si looga tago loona ilaaliyo loogana hortago pages-ka been abuurka ah ee kusoo kordhaya barta Twitter. Intaasi waxaynugu eg qodobadeenii aan kaga hadlaynay toddobaadka iyo tiknolojiyadda. Balse daawade, aan ku weydiiye, haddii aad og tahay in xogaha dadka ama ashkhaasta ama macmiilada lacag intaa leg lagu bixinayo, si shaksiyana adigu ilaalinta xogta shakhsiga sidee baad u aragtaa? Maxaase ka aaminsantay?